Oo kawaa Salmadoo nabaddii diiday maanta oo tiri nabad dooni mayno oo go'aansatay inay dagaalkii colaadda u bareedhaan.
Beeshii Salomadow maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa u dhacay oo kadib qodobadii ka soo baxay la naadiyey. Markii shirku isku soo gabagaboobay, nabaday bay yidhaahdeen, adeer hadda wakhtigaagii maaha ee waxoogaa noo kaadiyo. Halkaasay bahashii nabad ahayd geed halkaasa ayay ku xidhxidheen oo welibana quraajo badan.
Waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka, sida lay sheegay odayaasha.
Odayaashii markay masaajidkii kasoo baxeen nabadda ku baaqayay iyo lagu turayay in la dhagaxeeyo, qaarkood dhaawacayno koobab dhaadheer oo kuskusan ay odayaashii leeleeyihin sidii dhagax loogu wada. Reer Sheekh Isxaaq oo oday nabadoon ah oo waxgarad ah oo kasoo jeeda oo iyaga aayatiinkooga iyo wanaagooga ka talinaya oo sumcaddooda ka talinaya shiiday oo dhagaxeeyay, weligeedii allihii maydu maqashay.
Ma Dhulbaantiya haw deganaa iyo Axmed Ruush oo Itoobiya iyo Geeska Afrika iyaga nabadda laga beri jiray baa maanta wiil yaro garaad caana boodhaa intuu meel soo fadhiistay buu yidhi shabeelamada way nabad baa idinka rabnaa.
Waa kaasoo mararka odayaasha shiidaya aan odaygiisa ka dambeynay, aan aabihii ka dambeynay, aan hooyadii ka dambeynay, ee xiniyaha iska laalaadinaya, ee masaajidada ku shiidaya, ee meel allaale iyo meel ay ka galaan ay garan lahayn, kood walba soo kusa waa kanoo maydha.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dirhaanti bakhaar sharafta le meelkastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in alaale inta calanka harsata ee reer Somaliland iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta iyo like-tuba waa hiil qarane, inaga fogeeya oo meel fog ka rida oo share-ta iyo like-ta markaba boobsiiya. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Ballanteenina afkay naga soo gashay oo 14-kii yaa bisha iyo maalintii sabtida ahayd waynu taagannahay. Calaaya kulli xaale waxaan idin leeyahay xafladii quruxda badnayd iyo idinkoo si wanaagsan uga soo qayb galay oo qurux badan oo karaamaysan ayaa inoo ballana. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rolle, arbeeshii Salamadow maxay maanta talow ay dhigtay?
Oo kawaa Salmadoo nabaddii diiday maanta oo tiri nabad dooni mayno oo go'aansatay inay dagaalkii colaadda u bareedhaan. Waka waka hoog bay sugnaaday.
Hayaay, hawli halkaad arkaysaan bay maraysaa. Beeshii Salomadow maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa u dhacay oo kadib qodobadii ka soo baxay la naadiyey. Markii shirku isku soo gabagaboobay, nabaday bay yidhaahdeen, adeer hadda wakhtigaagii maaha ee waxoogaa noo kaadiyo. Halkaasay bahashii nabad ahayd geed halkaasa ayay ku xidhxidheen oo welibana quraajo badan, halka raggii kale ee Dhulbahantay odayaashoodii ay saf soo galeen, saf oo ilaa iyo masaajidadii buux dhaafiyeen. Meel kale ay waxa weeyaan intay aamin waayeen masaajidadii buux dhaafiyeenoo ay halkaa ku qabsadeen shirar waadixo, iyagoo aan albaabadu u furnayn, albaabadu u furan yihiin, nabad ku baaqayaan: nabaday, nabaday, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa macaan, nabad baa caano la dhaman leh, nabad baa waxa weeyaan malab macaan leh daa ay hayaan yaa. Laakiinse waxaa haddabana la yaab leh odayaashaas ka talinaya tafiirtooda ee u naxaya ee u turaya ee la yaan la odhan beri ka maalin waar halkaa malaha waxaa ku noolaan jiray reer la odhan jiray yaa waxba yaan carabaabine ayaa halkaa beri ku noolaan jiray yaa la odhane. Tafiirtooda dambe iyo waxa weeye ayatigo dambe u naxoo u tura laleeyahay ayay iyagii markay masaajidka ka soo baxeen ay dhagaxeeyeen. Yaa dhagax bay dabada u qabteen baa loodhan, dhagax bay la dhaceen. Oo markaa maxay ka wadaan? Hataa caddayntu waa tan hadhow tolaa la odhan doonaa waa beenaale raggii xogogaalka u ahaa ay ka warbixinayaan.
Waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka, sida lay sheegay odayaasha. Waxaan u sheegayaa, muddo dheer baa reer Buuhoodle iyo annaga nabad yaroo Saalax weetiinna dhex martay, kalkumaanaa cabbin. Nabadda markaannu qaadanno, iyadoo raggayaga aanu duudsino, iyadoo hantidayada la duudsiyo, iyadoo aan dhibkii nagu dhacay la duudsiyo dhaawacayaga, mar walba nabadda waxa burburiya ama se ku ciyaara waa Dhulbahanti.
Warku waa cad yahay, si wanaagsan baad u maqlayseen.
Odayaashii markay masaajidkii kasoo baxeen nabadda ku baaqayay iyagu turay in la dhagaxeeyo, qaarkood dhaawacayno, koobab dhaadheer oo kuskusan ay odayaashii leleeyihin sidii dhagax loogu wada ama Falastiinba yaa waa sidee caynadaas shiid halkaas umaan ku ogeyne. Odayaal la shiido halkaa lagu arkay dhaqan Soomaaliyeed may hayna. Bareer Sheekh Isxaaq oo oday nabadoon ah oo waxgarad ah oo ka soo jeeda oo iyaga aayatiinkooga iyo wanaagooga ka talinaya oo sumcaddooda ka talinaya shiiday oo dhagaxeeyay, weligeedii allihii maydu maqasheen? Yaa miyaydu maqasheen Hawiye oo oday nabadoon ahoo kasoo jeeda oo wanaagooga ka talinaya shiidoo dhagaxeeyay? Damaydaan maqal. Haddabana halkan cuqubadan taallaa maxay ahayd? War ma agoomaa lagu waxeeyey? Ma agoomaa hantidoodii lagu dhacay? Waxay ummaddan dhibaatadan haysatay aan kaba dulkacaynba. Hadda iyagiibaa calaacalaya, iyagiiba halkan meydkooga dhaawacooga xagar beelu waran yahay oo ka dul barooranayaan oo guri walba qayla taallaa iyo baroor oo jinaaso meydhan ay ka jirtaa dhulkoogii. Markaasaa odayaashii islahaayena dabar go'in oo aayatiinkooga dambe ka taliya oo yaan tafiirtoodu maran ay dhagax la dhacaya. Qodobka labaadu ka yeedhiyo waxay ahayd, in badan baanu nabadda anagu qaadan inaanu wixii nagu dhacay iyo dhaawiciina soo gaadhay iyo dhibaatadii dusheeda ahaydba aanu duudsiinay, ragga iyagaanu aasaynaanu lahayn, waar aynu nabadda qaadanay, naga daaya. Waa nin ragaa waxa weeyaan maalintiisa wax walba oo ku dhacaba ka tanaasulo ka taga ee aynu waxaan ka inaga daaya aynu lahayn. Laakiinse maanta waxa aanu shirkaanu qabsannay yaa uu uga soo baxay arrinka iyo go-aanka ah nabad annagu ma rabnay, geedkaasaanu ku xidhna wada quraanjada ah, maalintay marato ay qulub yar kasii hadhay baanu kasoo furi doonaa. Dee sabab kale maaha, taasaa keenaysoo maydhan, taasoo maydhan ayaa keenaysa. Waxa weeyaan marka wanaagga iyo waxa weeyaan nabaddu taallo arliga ummaddu saas ku wada dhaaftay ee laysku dhex nool yahay ee waxa weeyaan nin walbaaba uu arsaaqdiisa u kala hayo, aad bisintaad soo kacda soo bugtiraadey ay ku dhibto intaasi ya xaasnimo heer aad ka gaadhay ee intaasi ku dhibto ee dad aan waxba kaa galabsan oo waxba aan kugu samaynin ood wadaagtihiin oo dad isugu xigtaan aad iska rasaasaysid. Yaa haddii caqiiba xumada ka dhalataa waa tan oo kale, inaad maanta nabad aad barido, nabad aad barido oo meel walba shir nabadeed aad ka go'aamisa aad ku qabato. Intayna taasi dhicin, maxaad u garan weyday aad haysatay ay gacantaada ku jirtay? Maxaad u garan weyday? Ilaan maskax iyo aqli iyo garaad buu Ilaahay ku siiyey, mise kamaba fikirtid oo kumaba shaqeeyaan? Ber horey ku falaageen sidii rikoodhka, rikoodhadii bayteriyaasha la gelin jiray maydu garanaysaa? Siduu joogo joogo u shaqeynaya bayteriyadu dee falaagi jiray, soo codka isku dari jiray waxaad daartidba. De macaynkaas ayay idiga ahay. Odayaashooda hadda qoodhaa iyo xerada waa kuwa maalin walba nabad bay la taagan yihiin oo goor walba goob walba nabad bay la taagan yihiin oo masaajidadii bay is yidhahdeen bal inaad ku badbaadaan la gala baaqa nabadeed oo kaga soo dhawaaqa.
Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay.
Waa tahay waniyow, in badan baa canaan baa igu yar dhacayso dadkaygana daynaan wixii magaranaysaa wax u sheegay wanaagsan intooda hayada le ee karaamada le aan ka qaata way wanaagsan tahay. Ar dabka ha hurin, ar walaal ka daa, ar walaal u tudhaasa laysoo hayay moogtahay. Nabaday yidhaahdeen adna kula baaqo aanu la qaadano, bal wax walba inaga awalba roonaan jirnay oo reerka u soo hari jirnay oo reerka u talin jirnay, maadaama aynu nahay sulaadiintii iyo cuqaashii iyo caaqiladii iyo maskaxdii iyo waxgaradkii iyo aqoontii, bal aynu maantana aynu qaadano nabaday lahaayna. Waxaan idin leeyahay walaalahay solomadow solow yaa raggiina wax solo, ragga wax solo ow dee malaha maanta inaynu intaasu ugu dayno ayaa qurux badan, inaan halkaa baasha dhaafin. Haddii kale dabargo' baa imanaya, dabargo' bila aadan ayaa imanaya, dabargo' xayawaan baa taqaanayne loodhan jiray xayawaankaas adduunyadu kusii dabargo' ayaa intaasaa kaga hadhay amba uuba ka idlaaday sidii dinosaurta xayawaanadii la sheegi jiray. Dee in maadeere waxaan leeyahay waa bal dhibtay doonta haynugu ahaato, xabadna haynagaga kullaatee, maanta aynu bal iska maanta aynu duuduub ku liqno, xitaa iyadoo inugu adag duuduub aynu ku liqno, koobiyaa ka dabageyno si ay nooga degto. Yah, maxaa yeelay odayaashoodii dee har iyo habeenba saasay u hadlayaan, har iyo habeenba saasay u hadlayaan. Nin weyn oo garhku caddaaday oo timuhu caddaaday oo waagii waayihiisii nololeed iska gebagaba yihiin oo xilli uu dee gu'i doono aan la ogeyn oo kula waar walaalniyo inta aan nabad ku noolaadee nabadda ila qaado, inaad inta ya inaad intaasun bal ku liqdo ayaa qurux badan malaha wax walba. Ha, maanta nin adkaaday baa tahay, Maanta nin isbaray baa tahay, ninkii kusoo duulay ee kibirka ku socday isbaray baa tahoo labada lugoodba ka naafeeyey, soomaad garan? Ee waxaan odhan lahaa intaa dee wax ka badan yaynaan u dhaafin ninka raggii, sababta ah waa kii xaaladdu si kastay u kululaataba wixii uu diiday aan dib u baryootamin, ee dhibtay doontaa ku ahaato, dhaawacii doonaayo, dhimashadii doonaa kasoo gaadhay, halkiisa uunaan xitaa dhaafin ee labada jilbood aasta. Laakiinse hafeef horena waa la yeelan waaye, adkaysi dambena waa la yeelan waaye. Innagaa dulqaad lahay. Waxaan idin leeyahay malaha innagoo dulqaadkii maanta ayaa labada la qaatay. Bal intan eeg, intan way isdaba taalla, dhacdooyinka isdaba yaalla, mid unaynu wax ku liqna baan idin leeyahay. Wax walba wuxuun baa lagu dhaafaa, lagu xeeriyaaye.
Maxamed Abakarow, waxaa dhacay ee shaqaaqada halkaa ka dhacay, nabad baanu ka haynaa annagu, nabad baanu ka haynaa annagu. Inaynu nabad ka wada hadallo oo nabad qaadanno baanu diyaar u nahay.
Intaasuma ku liqnaa wax walba, dhibaato walboo dhacday iyo wax kastoo dhacay, intaa aynu ku liqno oo aynu ku liqno maanta in aynu inagu nahay kuwa, ma garanaysaa, yaa ka keenay nabaday, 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 ee dhadhansiiyey qadhaadhka ay colaadu leedahay iyo macaanku ay nabadu leedahay, u kala soocay ee midiga bidix u kala saaray, ee ku uri teebaad jeceshahay. Haddabana waa innaga ee baaqyaasha ma iska liqnaayo, ma iska qaadanaa? Yaa habaryaan laygu kicin dee in walaal mararka qaar aad nabadda ka tirsan ila maalin walba qof ilaadan aad Ilaahay abuurtaye. Halkan bidixda haddii wax lagaa qoro un ma wanaagsane, waa inaad mar un, ma garanaysaa, midigtaaduna ay shaqaysaa walaal. Yaa ma garateen? Bal shacabkaygo, idinka laftarkiinu aqliga ka yar shaqaysiiyo, eeg, idinkoo wanaag wax walba ka raacaya, wanaagga laga raaca diiniyan ahaan, dhaqan ahaan, ma garanaysaa? Bal baaqaygaasi iyo, ma garanaysaa, aan la yar ta'kiidiyo odayaasha, aan la yar ta'kiidiyey anoo ka eegayay like awowayaasha inta kasta awowayaasha ahaa rag raga nabadda kuma ciyaari jira. Ninkii nabadda ku ciyaarna geed quraajilay ku xidhan jireen oo way ka hortegi jireen. Nin reer Sheekh Isxaaq hadduu halkaa ka birqbirqleeyo, uu dad gaf iyo dembi ugula doonto, inta halkaa tunka soo qabtaan, nin waalan Turki waa ufuyo baa layidhi, inta halkaa soo qabtaan ayay ummadda waddo uga yeeli jireen, ayay ummadda waddo uga yeeli jireen oo aan kunuu laga daba odhan jirin oo kunuu. Laakiin odayaasha iyagoo nabad ku baaqaya masaajidadii lagu shiidaya, Ilaahay bay igu dhaarshay, kuwaas dadba ay mayna odayaal u ahayn, dadba ay maanay odayaal u ahayn. Marka wax kastay noqotaba intaa aynu ku liqno, noocan oo maydhan bay odayaal u yihiin, noocan oo maydhan caynkan u hadlaya ayay odayaal u yihiin odayaasha aad arkaysa. Odayba ayo yaa ku leh.
Si gaara videogan wuxuu ku socdaa Axmed Ruush iyo Dhulbaante. Dhulbaantaha ha u degan, ma Dhulbaantihi ha u deganaa iyo Axmed Ruush oo Itoobiya iyo Geeska Afrika iyaga nabadda laga beri jiray baa maanta wiil yaro garaad caana boodhaa intuu meel soo fadhiistay buu yidhi: "Shoolamada bay nabad baa idinka rabnaa."
Waa kaasoo maydhanka odayaasha shiidaya, aan odaygiisa ka dambeynayn, aan aabihii ka dambeynayn, aan hooyadii ka dambeynayn, ee xiniyaha iska laalaadinaya, ee masaajidada ku shiidaya, ee meel allaale iyo meel ay ka galaan ay garan lahayn, kood walba soo kusa. Waa kanoo maydhan aaya tii kaaga dambe ka dalinay. Waa kan horta muxuu dhali? Waa nigtire, waa abu nigtir yar, nigtir yaro weeyaane. Kan isagu abdaba male, naftii male. Kaasoo maydhan ba haddabana odayaashaasi ay oday u yihiin oo isleeyihiin ummadda dhinaca ka raaca oo caalamkiisa ha galo oo dadkiisa ha la tallaabsado oo ha noqdo qof jiro oo nool oo la tirsado, la yaqaano oo meel kasoo jeedaad ku faantaan ha noqdo. Waa kaasoo maydhan. Wallaahi odayba ayuu yaa kula haddabana aan waa tihiin. Mar kalean idigu celinayaa, 14-kii bishii waa berri, Sabtidii waynu taagannahay already, waqtigeygii waabaan iska galnayba, si toosaa baynu ugu jirnaa buuraa halkii aynu isla ogeyn xafladeeni. Insha Allah sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan lehnu igu dhacdo ayaan insha Allah rajaynayaa. Bal nabadana markaan aynu duuduub ku noolna baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaataba, waxaan idin leeyahay muuqaalka kii la iska daawan jiray maha, bal share gareey, ummadda Somaliland gaadhsiiya. Dad badan baa igu soo caraatay iyo nabad bal markan qaado, xitaa adiga laftarkaagu qaata baan idin leeyahay, bal ila qaatay idinkuna soomaydaa garan. Si kastay ahaataba, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabowey muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu daleemo, waxaa idiga tegaya sidaas iyo nabaadiina. Guul Somaliland, award Somaliland, nabadgeedba insha Allahu tacaala inaga iloobina.